Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Aniguna waa Intisaar Saalax Xuseen. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka ee ka qaybgalaya shirka nabadeynta ee ka socda degmada Dhuusamareeb oo ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud inay joojiyaan xabadda, xilli maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal ay ku dhinteen dad badani, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Cisbitaal dhismihiisa ay iska kaashanayaan dadka deegaanka iyo qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala gobolka Gedo oo maanta laga dhagax dhigay deegaanka Ceel Cadde ee ka tirsan gobolka Gedo. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa kusoo dhaweeyey madax dhaqameed ka socday magaalada Buuhoodle. Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Khaatumo oo beeniyey xil wasiirnimo inuu ka qabanayo Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Beledweyne kadib markii uu dib uga laabtay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.